Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idin kula wadaana, gaar ahaan sheekooyinka Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay goosgooska kooban ama waxaa loo yaqaan teaserka ee laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo Mumbai Saga. Kani wuxuu noqdo goosgoos kooban oo qof walba si weyn kaga helay, waxaana lasoo dhigay baraha bulshada iyo sidoo kale barta T-Serieska ku leeyahay YouTube-ka. Director Sanjay Gupta waxaa aada lagu yaqaan, daawadayaasha, inuu kasban karo markuu diyaarinayo trailer ama goosgoos. Sidoo kaleetana markuu soo bandhigayo filimadiisa lagama waayo xarakaad iyo nolosha gangsterka iyo arrimaha booliska. Sidaa wada ogeen, filimka Mumbai Saga waxaa hore shaaca looga qaaday in la daawan doono 19-ka bisha Maarso ee nagu soo fool leh. Goosgooska kooban lasoo bandhigay waxaa banaanka lagu soo dhigay xifaaltanka adag ee ka dhexeeya John Abraham iyo Emraan Hashmi. Marka koowaad waxaana la tusa muuqaal ahaan soo gelista uu soo galaya dabcan John Abraham, ayadoo la sheegaya xaaladda ahayd Mumbai markii ay joogto Bombay 80-aadkii, 90-aadkii, awoodda ay ku lahayn gangsterkii burcadka. Kani wuxuu ku dhashay Bombay, waa John Abraham, wuxuu ku barbaaray Bombay, wuxuuna doonayaa weligiis awood inuu ku haysto Bombay. Laakiin waxaa bilcagsi ku ah oo dabcan soo galaya muuqaalka Emraan Hashmi oo asagana dabcan ku dhashay isla Bombay, sidoo kaletana ku koray Bombay, sharciga awoodana adeegsanaya si uu dabcan gacanta ugu soo dhigi lahay ninka aaminsan Bombay asiga inuu iska leeyahay, waa burcadka weyn ee dabcan lagu magacaabo John Abraham. Sidaa darteed director Sanjay Gupta qaabka goosgoos u dhigay halka daqiiqo socona waxay tahay labada angle inuu awood ahaan dadka tusay labada jilaawa, Emraan Hashmi iyo sidoo kale John Abraham, siday mashruucan ugu xifaaltami doonaan. Waxaa kaloo muuqaalada soo galeen oo ahmiyad filimka u yeelaan Sunil Shetty oo muuqaalka isagana kasoo muuqday, weliba muuqaal kooban. Asigana wuxuu ku matalaa gangster kale oo awood badan oo garab siin doona dabcan John Abraham, laakiin lama ogo wuxuu noqon doono. Waxaa kaloo clipka soo galay Gulshan Grover oo dabcan aad iyo aad lagu yaqaan xarakeyntii gangsterka, oo asigana ka muuqato qamarjinimo iyo sidoo kalena ku jiri doono door gangster. Waxaa kaloo muuqaal kasoo muuqday ruugcadaaga caanka lagu magacaabo Mahesh Manjrekar oo isagana door wasiir ku matalayo. Doorkaas marka hore waxaa loogu talagalay Jackie Shroff, laakiin waqti uu isaga baxay. Dhalinyarada kale Prateik Babbar iyo Ronit Roy iyo Rohit Roy iyana kasoo muuqdeen muuqaalo kooban ay ku lahay. Marka hal daqiiqo ayaa laga soo bandhigay filimka Mumbai Saga goosgoos kooban. Qof walbana wuxuu ka helay sida loo sameeyey ama qaabka loo dhigay fariinta Sanjay Gupta ugu talagalay daawadayaasha inay daawadaan 19-ka bisha Maarso ee nagu soo foolle. Marka waxaa la leeyahay Emraan Hashmi iyo John Abraham xifaaltinimada ayaa filimkan loo daawan doona, dagaalka dhex mari doono. Director Sanjay Gupta qaabka uu Mumbai u dhigi doono xilliga Bombay ahaan jirtay oo sharciga aanan ka jirin, awoodda sida loo kala awood badan yahay dabcan ahaan jirtay nolosha. Iyo sidoo kale waxaa la fiirin doona anganka kale rugcadayaasha sida Sunil Shetty iyo ninka lagu magacaabo Gulshan Grover iyo Mahesh Manjrekar doorarka caawiyaha ay ku leeyihiin siduu u noqon karaa impactful ama saameyn u lahaan karaa. Ogaada, filim kasta oo weyn fiicnaantiisa iyo xumaantiisa waxay ku xirantahay dadka supportingka jilaya ama garab taagan hogaamiyaasha, qaabkii doorarkooda loo dhigo. Laakiin daawadayaasha badan waxaan ka xunnay Kajal Aggarwal, xidigta filimkan dabcan ku jilayso John Abraham lamaantiisa, muuqaal lagama siinin ama kama soo muuqanin, laakiin waa qasab qaybaha dambe in loo dhigi doono markii filimkan laga soo bandhiga trailer ama goosgoos dhammaystiran. Hadda waxa laga soo bandhigay wuxuu ahaa clip yar ama teaser yar oo keliya lagu soo muujinayay doorarka aasaaska filimkan. Marka waa qasab markii soo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran 3 daqiiqo ku dhawaad soconaya toddobaadka dambe in Kajal Aggarwal kasoo muuqan doonto. Marka qof walba hadda wuxuu ka helay goosgooska laga soo bandhigay Bombay Saga. Waxaa le waa filimkii ku haboonaay tiyaatarada Hindi dadka inuu kusoo celiyo. Waxaan ognahay muddo in laga joogo tiyaatarka saameynta COVID-19, laakiin waxaa leeyahay goosgooska kooban laga soo bandhigay Bombay Saga waxay damaanad qaad usiin doontaa Bollywoodka in tiyaatarka lagu soo laaban doono, daawadayaashan ay soo laaban doonaan. Kani waa mass movie, film loogu talagal dadka dabcan jecel aflaanta inay tiyaatarka imaadaan kuna raaxaystaan actionada waalida eh Emraan Hashmi iyo John Abraham ay sameyn doonaan. Qodobka Mumbai Saga ninkan aragtidiina ka dhiibta, qofkii daawaday goosgooska yar aragtidiisana la wadaago. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan gabadha Alia Bhatt. Markaan geesinimay dabcan meel dhigatay, waxayna dabcan la xifaaltami doontaa superstarka Hindi odol ka dhexeeya Prabhas, sababtoo Alia Bhatt filimkeeda lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi waxaa haatan lagu dhawaaqay in la daawan doono 30-ka July 2021. Taariikhdaas hore waxaa u doortay Prabhas iyo filimkiisa jaceylka Radhe Shyam oo ay ku weheliso xidigta caanka ee Pooja Hegde. Ogaada, Alia Bhatt keligeed maa, waxaa garab taagan directorka laga dambeeyo ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali oo looga haray sameynta filimada fariimaha waaqiciga ah Hindi oo idin laga jecel yahay. Sanjay Leela Bhansali waa director awood badan oo inta badan dadka markuu garab istaagana si weyn looga hela qaabka u garab istaagay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas kuma eko. Sidoo kaleeta mashruucan waxaa la sheegay in Ajay Devgan uu door muhiima ku leeyahay, oo haatan Ajay Devgan wuxuu duubi rabaa 10 maalmood jadwal schedule ah uu kaga soo muuqanayo dabcan doorka filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi uu ku leeyahay. Weliba filimkan Alia Bhatt waxay ku jiraysaa gabar gangster awood badan Nolol hore looga sheekeyn doonaa sheeko dhacday oo Bombay ka jirta. Marka 30-ka July box office clash xoogana jiri doono, Alia Bhatt iyo Prabhas dagaalami doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxay ka dhigan tahay marka laba film waaweyn isku dhici doonaan, inkastoo Radhe Shyam uu yahay film ka weyn Gangupati Kathiawadi marka laga cabir qaato in shan luqadoo kala duwan, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada iyo Afindi lagu daawan doono filimkan. Alia Bhattna hal luqado Afindiya lagu daawan doona. Marka waxay ka dhigan tahay 30-ka July 2021 waxaan sugan doonaa isku dhac waali ah oo dhici doono. Jadwalka filimkan ugu dambeyn waxaa la sheegay Ajay Devgan inuu qayb ka noqon doono oo uu duubi doono 12 maalmood ilaa 15 maalmood, sida haatan shaaca laga qaaday. Bal markaana soo qaadano sheeko kale oo xiiso badan oo ku aadan, daawadayaasha qiimo badan, filimkii Aankhen ee sanadii 2002-dii aan daawanay oo Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, sidoo kale Arjun Rampal, Bipasha Basu, Sushmita Sen, Paresh waa wada jireen filimkii ragga indhoolayaasha ahayn Amitabh Bachchan ku shaqaysanay. Hadda waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimada, qayb labaad laga sameynaya, waa official. Qaybta labaad waxaa la sheegay duubisteeda waxay bilaaban doontaa bisha May ee nagu soo fool leh. Hogaamiyaasha waxaa looga dhigay Amitabh Bachchan oo filimkan kusoo laabtay, Paresh Rawal asigana wuu soo laabtay ninka loo yaqaan Usuboko, halka dabcan lagu soo daray filimkan Akshay Khanna iyo sidoo kale Sidharth Malhotra oo dorar muhiima qaadan doona. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa meesha ka baxeen Akshay Kumar iyo ninka loo yaqaano Arjun Rampal, Soomaalida u yaqaanin Gaurav. Sidoo kaleetana filimkan waxaa director ka noqonaya qaybta labaad ninka lagu magacaabo Abhinay Deo oo hore u sameeyey filimkii Delhi Belly oo dabcan Imran Khan u noqday super hitka weyn. Ogaada, qaybtii hore Aankhen waxaa directorka Anees Bazmee. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Anees Bazmee uu isaga baxay, Akshay Kumar, Arjun Rampalna way ka baxeen. Waxaa lagu kala bedelay marka director Abhinay Deo iyo sidoo kale Akshay Khanna iyo Sidharth Malhotra. Mashruucana waxaa la sheegay khiyaanada iyo dabcan xarakaadkii lagu yaqaan ayaa bilaaban doonto. Amitabh Bachchan tiimkan hogaamin doono, waana filim xiise badan. Xitaa waxaa kasoo muuqan doono Sunil Grover, shacabtiroolaha caanka la jecel yahay. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, waxaa la qorsheynaya in lagu duubo dhinacaas UK, Bulgaria iyo meelo kaleeto. Jadwalka rasmigan wuxuu bilaaban doonaa 20-ka May 2021. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado. Marka filim weyn ayaa wadada kusoo jiro. Dhinaca kale, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, rugcadda Amitabh Bachchan mashquulkiisa waxaa dhaaf da'da uu jiro sida u shaqeynaya isma lahan. Markaana waxaa la sheegay dabcan filimka isla jireen asiga iyo Boman Irani oo uu qayb ka yahay Anupam Kher, saddex rugcadaa lasugu keenay. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Uunchai. Waxaa directorka Sooraj Barjatya oo ku caanbaxay Salman Khan uu sameeyey filmadii Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koun, Hum Saath Saath iyo sidoo kaleeta filimkii ugu dambeeyay Prem Ratan Dhan Payo. Marka Sooraj Barjatya waxaa lagu yaqaanaa filimada fariimaha waaqiciga oo familiarka lagu talagalay inuu sameeyo. Markaan saddex rugcadaa isku keenay. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan duubis waxay bilaabatay bishan Febraayo gudaheeda bilaabatay, waxaana la qorsheynaya dabcan qaybaha dambe sanadkan in la daawado. Jadwalka labaadna waxaa la sheegay inuu bilaaban doono September. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan xiisaha badan saddex rugcadaa isugu keenay Boman Irani iyo sidoo kale Amitabh Bachchan iyo Anupam Kher. Sooraj Barjatya wuxuu sheegay filimka inuu ka duwan yahay filimadu hore u sameeyey oo midkan uu yahay film familiar ah, laakiin rag rugcadaa aasaas u yihiin sheekadiisa, wuxuuna dulucda sheekada ay tahay saaxiibtinimada ka dhexeyn doonto raggan waaweyn iyo waqtiyada kala duwan ay soo qaateen. Marka mashruucan waxaa loo bixiyey Uunchai ayaa loo bixiyey. Bal markaana dabcan tagno Koonfur Hindiya ku laabana, sheeko xiisa badan jirto. Ninkii Junior NTR wuxuu gacanta ku dhigay director Trivikram filimkiisa xigo. Sheekadan hore idin kula wadaagin, laakiin hadda update ugu dambeeya waxay tahay director Trivikram iyo Junior NTR filimka ku midoobeen, shaqadiisa waxay bilaaban doontaa bisha May ee nagu soo foole. NTR haatan wuxuu soo gabagabay rabaa duubista jadwalka ugu dambeeya filimkiisa Triple R oo isla sameynaya dabcan mega power star Ram Charan. Sidoo kaletana filimkaas waxaa directorka S S Rajamouli, waxaana la daawan doonaa 13-ka October 2021. Marka NTR hadduu Triple R dhameeyo, wuxuu bilaabi doonaa si toosa director Trivikram filimkiisa xigo. Trivikram NTR hore waxay u sameeyeen filimkii laga wada hitka weyn noqday Aravinda Sametha. Trivikram filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa Ala Vaikunthapurramuloo, kaasi oo dabcan all time blockbuster noqday. Marka filimkan xiisaha badan bisha May shaqadiisa bilaabane, sanadka dambe ayuu la imaan doonaa NTR sheekadan xiisaha badan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan filimka caanka ee lagu magacaabo Mosagallu ee hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu, sidoo kale tana Sunil Shetty uu ku matalay door askari awood badan, ayaa si rasmi shaaca looga qaaday maalinta berita, taariikhda 25-ka Febraayo, in laga soo bandhigi doono trailer ama goosgoos dhammaystiran filimkan. Sidoo kale waxaa ku jirta Kajal Aggarwal. Hadda kahor waxaa laga soo bandhigay saddex keli ama saddex muuqaal oo kala duwan oo mid walba uu soconay hal daqiiqo, waxaana lagu sharxayay dabcan doorarka asaaska ee Vishnu Manchu iyo Sunil Shetty, Kajal Aggarwal, qof walba doorka uu leeyahay. Laakiin hadda waxaa laga soo bandhigaa trailer waxa loo yaqaan ama goosgoos dhammaystiran, boorsamiido dhammaystiran oo ku dhawaad 2 daqiiqo iyo bar ama 3 daqiiqo soconayso, sida haatan laga soo xig directorka caanka lagu magacaabo Jeffrey Jean oo dabcan director Hollywood ayaa filimkan agaasimay. Filimka Mosagallu laba magac uu wataa. Mosagallu waxaa lagu daawan doonaa markuu yahay luqadda af Telugu, af Hindi, af Tamil, af Malayalam markii lagu daawanayo, laakiin international marketka markii laga daawanayo wuxuu wataa mashruucan magaca la dhaho The Fraudster. Waxay Ka dhigan tahay marka laba magac uu kala wataa, laakiin waa hal fariin, hal qaabaa loo duubo. Waxaa laga yaabaa marka qaabka internationalka Hollywoodka loogu talagalay waqti ahaan inuu ka yaryahay kan dabcan gudaha Hindi laga daawan doono oo loo bixiyey Fraudster. Daawadayaasha qamada, filimkan waxaa la qorshanay in la daawo 19-ka bisha Maarso ayaa dhulweynaha Hindi iyo daafaca caalamka laga daawan doonaa. Sunil Shetty wuxuu ku matalaa askari Punjabi ah oo dabcan mayar adag, ujeedkiisa inuu yahay gacanta inuu kusoo dhigo Vishnu Manchu iyo Kajal Aggarwal oo filimkan ku matalaan laba walaale ah, kuna caanbaxeen inay sameeyaan dhaca caalamiga ah ama xatooyada dhanka IT-ga ku sameeyaan bangiyo kala duwan ee dhacaan. Bangiyadaas waxaa ku jiraan kuwa Hindi ku yaalo iyo kuwa Maraykan ku yaalo. Marka FBI da Maraykanka iyo Sunil Shetty oo askari Hindiya iskaashanayaan, ujeedkoodana wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan actarka lagu magacaabo Vishnu Manchu. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan daawadayaasha qamada sheekooyinka la xiisaha leh. Waxaan soo qaadan karnaa ama haatan ii muuqdo actarka caanka laga dambeeya Nawazuddin Siddiqui ayaa wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan kasoo muuqan doono Thalapathy Vijay filimkiisa xigo. Nawaaz waxaa loo sheegay lacag fara badan si uu dabcan Thalapathy Vijay filimkiisa xiga laadar kaga noqdo. Vijay waxaan ognahay superstar weyn, waa filimkiisa ugu dambeeya Master wuxuu noqday blockbuster weyn. Waxay isla jileen Vijay Sethupathi oo si gaar u xifaaltameen, laakiin hadda Vijay wuxuu doonayaa atoore Hollywoodka laga yaqaan eraade oo Hindi oo idil dabcan wejigiis ku gedi karo, maadaama filimkiisa xig uu rabo in Hindi oo idil laga daawado. Sidaa darteed haatan warbaahinta Hindi waxay leeyihin Nawazuddin Siddiqui loo bandhigay Thalapathy 65 ama Vijay filimkiisa 65aad inuu dabcan door hogaamiye ku yeesho oo laadar awood badan uu ka noqdo, laakiin Nawaaz uu iska beeniyey sheekadaas. Wuxuu dhahay mashquul ayaan ku jiraa oo filimkan qaybka ma noqon karo. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar. Sidoo kalena superstar Vijay waxaa lagu wadaa mashruucan duubis inuu ku bilaabo bisha Abriil ee nagu soo fool leh. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in dabcan la daawado. Marka Nawaaz wuxuu leeyahay waqti ma heli kari oo aan dabcan ku sameeyo filimkan. Qorshihiisana wuxuu yahay atoorahan aflaan kaloo kala duwan gacanta inuu ku dhigo si uu kaga faa'iidaysto. Guud ahaana barnaamijkeena arrimaha aflaanta kaga hadlayn intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.